Allow adigaan ku aaminayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم saxaabadiisii in badan wuxuu jeclaansiin, macnaha wuxuu jeclaansiin jiray jannada. Heer ay gaareen ay mar walba ay ku riyoon jireen Jannat Alfirdows. Saxaabi la yihahdo Rabiic bin Kacab ba wuxuu u imaaday nabigeena Moxamed sala Allahu alay slam, isaga oo nin dhalinyaro ah. Wuxuuna ahaa nin aada, ma garanaysa, oo miskiin ah, waxuu cuno iyo wax uu gashto haysanin. Markaasa saxaabiga wuxuu ka mid ahaa saxaabada ahlu sufada la yihahdo oo masaajidka deganaan jiray oo masaajidka seexan jiray. Marka arrin la yaab le uu sameeyey saxaabiga Rabiic bin Kacab. Rabiic habeen walba markii dadkii xaafadooda aadaan oo xaafadooda tagaan oo seexdaan, Rabiic bin Kacbin wuu bixi jiray. Kadib wuxuu aadi jiray guriga nabiga Moxamed sala Allahu alayh wasalam, albaabkiisii hortiisna ayuu seexan jiray. Sababta u seexan jirna waxay ahayd, wuxuu is dhihi jiray, bal habeenkii Nebi sal slam hadduu lacalla u baahdo in biyo loo keeno, inuu noqdo qofka u keeni lahaa. Hadduu Nabi Maxamed sal ly slam wax uga baahdo saxaabadiisii, iyo isaga inuu noqdo ninka ugu horeeyo oo Nabi sal slam u khidmeeyo. Marka Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam markuu arkay Rabiica oo arrinta, magaranaysa, oo khayrka badan sameynaya, uu Nabi sal intuu la yaabay wuxuu yihi: "Rabiico, i weydiiso, wax i weydiiso aan ku siiye, oo duco haddaa u baahantay wax i weydiiso aan kuu duceeye." Marka Rabiica nin dhalinyaro buu ahaa oo saxaabi yar ah oo miskiin ah. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Wakti yar isii aan soo fikiro, bal waxaan ku weydiisan doonaa rabo inaan maarata weydiisto, bal waqti isii, wax yar isii aan soo fikiro." Nabi Maxamed sal slam wuu ogolaaday. Rabiica uu baxay. Muddo kadib wuu imaaday. Saa u garan wala, Rabiic waa nin miskiin ah oo dhar haysanin oo meel mataqaan adduun haysanin. Marka waa la yaabay, Nabi sal slam wuu yaabana, muxuu weydiisan Nabi sal slam? Ma adduun weydiisan doona? Ma meel uu sexdo weydiisan doona? Ma dhar u gasho weydiisan doona? Rabiic wuu imaaday, wuxuu yidhi, Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Salni, i weydiiso." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna." Allahu akbar! Nabi Maxamed sal ly slam, waxaan ku weydiisanayaa bes in Allah subxaana wa tacala ii ducaysid inaan aniga saaxiib kula noqdo jannada. Ya Allah, Allahu akbar! Nin dhalinyaraha, Nabi sal slam wuu la yaabe: "Man amaraka bi hada?" Intuu la yaabay wuxuu yidhi: "Rabiicow, yaa arrinkan ku amray?" Le Nabi sal slam wuu la yaabe, nin yar oo dhalinyaraa oo haddana wax adduun haysanin oo miskiin ah, sidee maskaxdiisa ay heer ay gaartay hamigiisa inuu Nabiga Maxamed sala Allahu alay wasalam uu weydiisto arrimaha kan ugu sareeyo iyo meesha ugu sareyso in Nabi sal slam weydiiyo? Nabi slam wuu yaabe, wuxuu yidhi: "Rabiico, yaa arrintan yaad la hadashay, yaad mataqaana ee aad fikradan weydiisay?" Rabiic wuxuu yidhi: "Cidna yaa Rasuul Allah, bal Nabi Maxamed sal alla ly slam, waxaan dareemay haddaan ku weydiiyo arrin adduunyo inaan mar walba heli doono, oo adiga haddaa ii ducaysid inaan helayo. Laakiin waxaan ogaaday arrinta haddaan helo adduun ah inay adduunka iska dhammaanayso. Laakiin waxaan ogaa in haddaan ku weydiisto inaad i ducaysay jannada inaan helo oo iyo saaxiib kula noqdo jannada. Sababtan ah ku weydiina oo ah macnaa inaa adiga maqaamkaad leedahay iyo maqaamkaad Allah jala wacala agtiisa ka leedahay, basaas darteeda waxaan ku weydiistay inaan saaxiib kula noqdo jannada." Walaalayaal, walaalayaal, dhalinyarta o dhan baaq waan u dirayaa inaan himadan kor u qaadno. Adduunkan maalmo waaye, adduunkan oo dhalaalka badan yaanan maaragtay aan ku kadsoomin, yaanan qaadin. Insha Allahu tacaala hamigana kor aan u qaadno, aan noqono sida Rabiic bini Kacab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.